بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Altaxaawiya ayaan soo wadnay, uu qoray Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa uu ka bilaabanayaa faqradda 48aad ayaan soo gaarnay, ama lambarka 48aad. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: waalcarshu waalkursiyu xaqun, wa huwa mustagnin can alcarshi wamaa duunahu, muxiitun bikuli shayin wa fawqahu, waqad acjaza can alixaatati khalqahu. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: waalcarshu, carshiga, iyo walkursiyu, iyo kursigaba, xaqun, waa kuwa sugan oo dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa iyo kursigiisa waa kuwa sugan oo haddana dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: wayaxmilu carsha rabbika. Ilaahay uu ku tilmaamay carshigiisa inay xambaari doonto maalinka aakharo malaa'ig. Dulcarshi almajiid, waa Allaha carshiga u saaxiib ah. Sidoo kale kursigana Ilaahay qur-aanku uu ku sheegay: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Marka carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kursigiisaba waa kuwa sugan oo dhab ah oo haddana jiro. Wa huwa Ilaahayna mustaqnin, waa mid ka kaaftoomo oo ka maarmo, can ilcarshi, carshiga, iyo wamaa duunahu, iyo wixii ka soo haray ama ka hooseeyaba Ilaahay wuu ka maarmaa oo uma baahno. Carshiga wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuure ayuu ka mid yahay kursigaba. Waxaana soo sheegnay Ilaahay inuu hani uu ka yahay, uu ka kaaftoomo makhluuqaadkan dhan. Marka carshiga iyo kursiga iyo wixii ka weyn iyo wixii ka yarba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka kaaftoomaa. Muxiitun huwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxiitun, waa mid koobay, bikulli shayin, shay walba cilmi iyo aqoon ayuu ku koobay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa fawqahu, shaygaas wixii ka sarreeyay iyo wixii ka hooseey intaba uu koobay Allah subxaanahu wa tacaala. Waqad acjaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caajisgeliyey, can ilixaatati, koobid xaggeeda inay koobaan, khalqahu, abuurkiisa ayuu caajisgeliyey. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa addoommada ma koobi karaan oo aragti kuma koobi karaan. Ilaahay waa tii uu yidhi: walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala cilmi iyo aqoonba laguma koobi karo iyo aragtiba. Marka waqad acjaza, wuu caajisgeliyey, can ilixaatati, koobid inay koobaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalqahu, addoommadiisa ayuu caajisgeliyey oo ma koobi karaan. Wanaquulu, waxaan leenahay, iimaanan, anagoo rumaysan, iyo wa tasdiiqan, anagoo rumaysan, iyo wa tasliiman, anagoo u hoggaansanba, intaas waxaan leenahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ittakhada, wuxuu ka yeeshtay, Ibraahiima, Nabilaahi Ibraahim, khaliilan, wadaay iyo saaxiib ayuu ka yeeshtay. Wa kallama Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la hadlay, Muusa, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, takliiman, la hadlid ayuu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka intaasba waxaan leenahay oo aan ku dhawaaqaynaa iimaanan, anagoo rumaysan, iyo wa tasdiiqan, anagoo rumaysan oo isku mid, iyo wa tasliiman, anagoo u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waan qiraynaa. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igta ayaan rumaynaynaa, iyo walnabiyiina, iyo nebiyaasha, iyo walkutubi, iyo kutubtii, almunasalati, oo haddana la soo dejiyey, cala almursaliina, kuwa la soo diray dushoo lagu soo dejiyey, waa rusushi. Wa nashhadu, waxaan qiraynaa, annahum, kutubta ama rusushaba, kaanuu, inay ahaayeen, cala alxaqi, xaqi dushiisa, xaqi almubiini, oo haddana cadaa. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo kutubta ayaan rumaynaynaa. Kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirayba sidoo kale waxaan qiraynaa inay xaq ahaayeen, xaqna ay ku sugnaayeen.
Wanusamii, waxaan ku magacaabaynaa, ahla qiblatinaa, qibladeena dadka u tukanayo waxaan ku magacaabaynaa muslimiina, inay yihiin kuwa muslimiin oo hoggaansamay, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey inay yihiin, maadaamuu inta ay daa'im yihiin oo ay daa'imayaan ama ay ku sugan yihiin bimaa shayga jaa uu la yimaaday bihi shaygaas annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, muctarifiina, xaale ay yihiin kuwa qirsan. Iyo walahu, waxaa u sugnaaday nabigana, bikulli maa, shay dhammaantiisa. Haa, walahu bikulli maa, shay dhammaantiisa oo nabiga u sugnaadayna oo qaala uu yidhi ama wa akhbara uu ka waramayna, musadiqiina, xaale yihiin kuwa rumaysan. Kuwaas waxaan ku magacaabaynaa inay muslimiin yihiin, inay mu'miniin yihiin. Wuxuu yidhi mu'alifkeena, dadka qibladeena u tukanayo oo muslimiin aan ku tilmaamaynaa inay mu'miniin yihiin waa goorma? Intii ay daa'imayaan oo ay rumaysan yihiin bimaa jaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu la yimaaday oo xaq ah. Waa muctarifiin, waa kuwa ictiraafsan oo qirsan. Sidoo kalena wax walba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ama uu ka waramayna musadiqiina, xaale ay yihiin kuwa rumaysan. Kuwaas waxaan ku tilmaamaynaa inay muslimiin yihiin, mu'miniinna ay yihiin. Walaa nakhuudu, mana dhexgalayno oo ma dhex dabaalanayno, fillaahi, ay fii daati illaahi, Ilaahay daatadiisana ma dhex dabaalanayno oo ma dhexgalayno, mana baarbaarayno. Walaa numaari, mana ku doodayno oo ku murmayno, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa inaan ku mashquulno oo aan dhexgalnana ma banaano. Ilaahay waa inaan rumaynaa inuu jiro, ama Ilaahay daatadiisa yacni cilmin laguma koobi karo, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma gaari karaan. Marka inaan dhex dabaalano, aan dhex galno ma banaano. Walaa numaari fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisina inaan ku murannona ma banaano oo aan dood iyo muran aan ka dhigno. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka qaar ka mid ah Ilaahay diinkiisa inay muran iyo dood ay u taagan yihiin. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wahum yujaadiluuna fi llah yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan. Intaas waa la diiday. Marka Ilaahay diinkiisa in lagu murmo ma banaano. Walaa nujaadilu, mana doodayno, fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa kuma doodayno. Intuu noo caddaaday Qur-aanka inuu xaq yahay, inaan muran aan la taagnaano, Qur-aanka aan ku murmaynana ma banaano. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahu Qur-aanka kalaamullah, kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha uunka abuuray hadalkiisa inuu yahay. Nazala, waxaa la soo degay, bihi Qur-aanka alruuxu, ruuxdii alamiin oo haddana aaminka ahayd, waa malakul Jibriil ayaa la soo degay. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika, Ilahay Qur-aanku ku tilmaamay. Facallama, wuu baray Jibriil hu Qur-aanka sayid almursaliin, mursaliinta kuwa la soo diray sayidkooda ayuu baray, Muxamadan, nabilahi Moxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiis dushiisa ahaatee, wa calaa aalihi, oo ehelkiisa, ajmaciina, dhammaantooda. Wa huwa Qur-aankana kalaamullahi, waa Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa sarreeyey. Laa yusaawi, lama simno oo uma dhigmo, shay-un shay oo min kalaami almakhluuqiin, makhluuqaadka hadalkooda ka mid ah iyo Qur-aanka isuma dhigmaan, oo Qur-aanka hadal Ilaahay, waa kalaamullah subxaanahu wa tacaala. Walaa naquulu, mana ku dhahayno, ay lilqur'aan, Qur-aankana kuma dhahayno ama kuma tilmaamayno, bikhalqihi, Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ka mid yahay. Qur-aanka waa kalaamullah, Qur-aanka makhluuq ma ahan, bal waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Walaa nukhaalifu, mana khilaafayno, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodana ma khilaafayno, oo muslimiinta ayaan ku dhex jiraynaa, muslimiinta ayaan la midnahay, muslimiinta ayaan la tukanaynaa oo aan la soomaynaa, aan la salaadaynaa. Amaa muslimiinta inaan khilaafno Ilaahay wuu diiday, oo wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, Ilaahay uu yidhi, Ilaahay xarigiisa qabsada, hana ku kala tegina. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Walaa nukafiru, mana gaalaysiinayno, axadan qof oo min ahli lqiblati, qiblada dadkeeda ka mid ah, dadka qiblada u tukanaya oo muslimiinta ah mid ka mid ah ma gaalaysiinayno, bidanbin, dembi sababtiisa, dembi iyo macaasi u sameeyay sababtii kuma gaalaysiinayno, maa lam yastaxillahu, intuusan banaysanin dembigaas, uusan xalaal ahaan u ictiqaadinin.
Haddii qofka macsi uu ku dhaco, xumaan uu sameeyo, oo sidoo kale uu aaminsan yahay xumaantaas inay xaaraan ay tahay, xumaantaas iyo dembigaas sababtiisa gaal kuma noqonayo, maa lam yastaxilla, intuusan xalaalaysan. Ama qofka hadduu yidhaahdo zinada waa ii xalaal, xumaanta waa ii xalaal, wax Ilaahay uu xaaraantinimeeye wax ka jira ma jiraan, wax walba aniga waa ii xalaal hadduu yidhaahdo, gaal buu ku noqonaya. Ama intuu aaminsan yahay in waxaan xaaraan ay yihiin, laakiin asiga uu ku dhacay inuu dembi uu ku dhacay inuu aaminsan yahay, qofkaas ma gaaloowayo, waa qof muslim ah, laakiin macsiyo xumaan ayuu ku dhacay. Walaa naquulu, mana dhehayno, laa yaduru, ma dhibaayo, maca aliimaani, iimaanka la jirinkiisa, danbun, dembi. Yacni qofka isagoo iimaan uu qabo haddii dembi uu xumaan uu sameeyo, dembigaasi xumaantaas dhib uma keenayo ma dhehayno. Liman, qofka, camilahu, sameeyey dembigaas. Adigoo mu'min ah oo muslim ah, haddii dembi xumaan aad samayso, dembigaas dhib buu kuu keenaya. Waxaa laga yaabaa inuu naar uu ku guliyo, waxaa laga yaabaa iimaanka inuu nusqaamiyo, waxaa laga yaabaa si xun inaad u dhimatid, towfiiqda Ilahay inuu ku waafajin waayaa laga yaabaa. Marka dembiga qofku inuu iska ilaaliyaa. Marka walaa naquulu, ma dhahayno, laa yaduru, ma dhibaayo, maca aliimaani, iimaanka la jirinkiisa, dembun. Qofka haddii dembi uu sameeyo, iimaanna uu qabo, waxba uma dhiba ma dhahayn. Laa, xumaantii macsida dhib iyo darar iyo mashaqo ay leedahay liman camilahu, qofka dembiga sameeyey. Wanarjuu, waxaan u rajaynaynaa, lilmuxsiniina, kuwa samaha sameeya oo wanaagga sameeya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, waxaan u rajaynaynaa an yacfuwa, inuu cafiyo Allah subxaanahu wa tacaala, haddii dembi iyo xumaan ay sameeyaan, canhum, ayaga xaggooda inuu ka cafiyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa, oo wayudkhiluhum, Ilaahay uu geliyo, aljannata, jannada, biraxmatihi, naxariistiis sababteeda uu ku geliyo. Walaa na'manu, mana ka aamin noqonayno, calayhim, dushooda. Yacnii dhihi mayno war haddii iimaanba aada leedihiin, Ilaahay cadaabkiisa aamin ayaad ka tihiin, janno waa kolle kale waad gelaysaan. La, qofka asagoo yacni muslim ah oo mu'min ah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa looguma aamin noqonayo, waayo waxaa laga dembi inuu sameeyo, dembiga sababtiisana naar uu ku galo. Walaa nashhadu, mana u qirayno, lahum, ayaga mu'miniinta ama muslimiinta, biljannati, janno uma qirayno oo dhihi mayno kolley haddaa mu'min aad tahay adiga janno ayaa kuu waajiba, janno unbaa gelaysa, naaras ma arkaysan. La, jannada iyo naarta Ilaahay ayaa ahaayo. Muslimiinta si guud ahaan iyo mu'miniinta janno ayay galayaan, gaaladana si guud ahaan naar ayay galayaan, qofka naarnimo gaalnimo ku dhinto. Amaa muslimiinta iyo mu'miniinta hal hal qofka inaan dhahno adiga jannaa gelaysa, adiga janna, adiga janna, sidaas inaan ugu marqaati kacno ma banaano, waayo qofkan wuxuu noqon doono ma taqaanid. Ilaahay ma janno u qoray, ma naaro u qoray, adiga ma garanayso. Si guud ahaan dadka muslimiinta waa la dhihi karaa janno ay galayaan, gaaladan waa la dhihi karaa naaray galayaan. Ama qof gaal inaad aragto inaad tiraahdo adiga naar unbaad galaysaa, sax, waxa uu sameynayo dembi xumaantii gaalnimo uu sameynayo naar ayay geynaysaa, laakiin uma markhaati kici karno. Waxaa laga yaabaa hadhow inuu muslim uu noqdo, Ilaahay qalbigiisa iimaan uu geliyo, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galo. Ama ficilka uu sameynayo uu ku sugan yahay naaraa lagu galaa, taas liskuma haysto. Wanastakfiru, dembi dhaaf ayaan u weydiinaynaa, limusii'ihim, mu'miniinta kooda xumaanta sameeyey waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf, Ilahay inuu dembi dhaafo. Wanakhaafu, waan baqaynaa, calayhim, dushoodana Ilaahay cadaabkiisa ayaan ugu baqaynaa. Walaa nuqanituhum, mana ka quursiinayno, ay min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisana kama quursiinayno. Oo qofka haddii xumaan iyo macsi uu sameeyo, mu'min uu yahay, muslim uu yahay, ma dhehayno adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Naxariista Ilahay qofka lagama quursiiyo. Ilahay isagaa yidhi: laa taqnatuu min raxmat illah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Qofka mu'minka ah, muslimka, haddii dembi xumaan uu sameeyo, waxaa la leeyahay niyow xumaanta aad samaynaysa Ilahay ugu toobadkeen, Ilaahayna wuu ku dembi dhaafaya, jannana wuu ku geenaya. Ama qofka in la yidhaahdo adiga haddaad toobadkeensata Ilahay kuu dhaafi maayo, sidaad un ku socday, ma soconayso. Walaa nuqanituhum. Waalamnu, in laga aamin noqdo Ilaahay cadaabkiisa, iyo waliyaasu, iyo in laga quusado Ilaahay naxariistiisa, labadaasba yanqulaani, waxay ka rarayaan qofka oo ay ka saarayaan, can millati alislaami, islaamka diinkiisa ay ka saarayaan, diinta islaamka ay ka saarayaan.
Wa sabiilu lxaqi, jidka xaqa ahna oo dhabta ahna, baynahumaa, labadaas ayuu u dhaxeeyaa, oo liahli lqiblati, dadka qiblada Kacbadu u tukado u sugnaaday. Meeshan wuxuu leeyahay walamnu iyo waliyaasu, qofka in uu ka aamin noqdo Ilaahay cadaabkiisa, uu yidhaahdo aniga naar isma arkayno, oo asiga qalbigiisa uu gashtaba inuu janno un galaayo, Ilahay cadaabkiisa inuu ka aamin noqdo, iyo sidoo kale Ilaahay naxariisi inuu ka quursado, uu yidhahdo aniga Ilaahay naxariisi ma geena, uu ka quursado. Labadaas qofka waxay ka saaraan diinka Islaamka ay ka saaraan. Qofka waxaa la rabaa jidka xaqa ah, wa sabiilulxaqi, jidka xaqa ah, baynahumaa, dhexdooda u dhexeeya. Qofka inuu quursadan lama rabo, Ilaahay maxaa lihi jiray ciqaabtiisana inuu aamin ka noqdo lama rabo. Waa inuu ku noolaadaa bayna alkhawfi waalrajaa, waa cabsi baqitaan uu ka baqa Ilaahay cadaabkiisa, iyo sidoo kale rajayn uu rajaynaya Ilaahay jannadiisa inuu ku noolaada la rabaa, bayna alkhawfi waalrajaa. Laakiin qofka haddii Ilaahay yani ciqaabtiisa uu ka yani amni uu ka noqdo, watii Ilaahay uu diiday oo a amintum man fi samaa afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allah ila alqowm alfaasiquun. Ilaahay yani cadaabkiis miyay ka aamin noqdeen? Marka qofki inuu quursado lama rabo, Ilahay naxariis uu ka quursado. Sidoo kale inuu isdhigto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisuusan ka baqi, labada lama rabo. Waa inuu ku noolaadaa bayna alkhawfi waalrajaa. Walaa yakhruju, kama baxaayo, alcabdu, addoonka mu'minka ah, min aliimaani, iimaanka iyo islaamnimada kama baxaayo, ilaa bijuxuudi maa, shay inuu diido mooye, shaygaasoo adkhalahu, soo geliya isaga, fiihi fil iimaani, iimaanka soo geliyey. Meesha wuxuu ka wadaa qofka ma gaaloo waayo. Qofka mu'min marka uu noqday, islaamnimada uu soo galay oo qof mu'min uu yahay, islaamnimadaas iyo iimaankaas kama baxaayo ilaa inuu diido mooye shaygii marka koowaad islaamnimada soo geliyey. Adiga islaam waxaad ku tahay inaad qirtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, soo ma? Islaamnimadaas soo gashay, wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa soomu Ramadaan, arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan, intaasaad qirtay. Haddii mid ka mid ah arkaanuliimaan aada beeniso, diinka waad ka baxaysaa. Mid ka mid ah arkaanulislaam haddaad beeniso, diinkana waad ka baxaysaa. Waayo diinka waxaad ku soo gashay iyo iimaanka waxaad ku soo gashay inaad rumaysay, soomaa? Haddii aad beeniso, waad ka baxaysaa islaamnimada. Marka walaa yakhruju, kama baxaayo, alcabdu, addoonka, min aliimaani, iimaanka kama baxaayo, ilaa bijuxuudi maa, shay inuu diido mooye, shaygaasoo adkhalahu, soo geliyay markii horeba, fiihi fil iimaani, iimaanka soo geliyey. Qofka markii uu islaamnimada uu soo galay, waxaan leenahay waxaad qirtaa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, kadibna islaamnimadu soo galay. Haddii uu yidhahdo ka waran Ilaahayna waan ku gaaloobay, walciyaadu billah, Nabi Maxamedna waan ku gaaloobay hadduu yidhaahdan, dee wuu ka baxayaa. Shalay wuxuu kusoo galay lamadaas, haddana wuu ka baxayaa. Waliimaanu, iimaankana, huwa iimaanka aliqraar, waa qiritaan, billisaani, carabka in lagu qiro oo qofka carabkiisa inuu ka qirto, iyo watasdiiqu, inuu rumeeyo, biljanaani, qalbiga inuu ka rumeeyo. Sida saxda ah tacriifkiisa iimaanka waxaa la yidhaahdaa huwa qowlun billisaan wa ictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix. Kaas ayaa tacriifta saxda ah oo culimada isku raaceen. Iimaanka waa qowlun billisaan, qofka carabkiisa inuu kaga dhawaaqo, wa ictiqaadun bilqalbi, qalbiga inuu ka rumeeyo, wa camalun biljawaarix, xubnihiisana inay sameeyaan oo camaasha wanaagsan uu ku dadaalo. Kaas tacriiftaasaa sax ah. Wa jamiicu maa, shay dhammaantiisana, saxa, ka ansaxay oo sugnaaday, can rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, oo min asharci, oo sharciga ka mid ah, yacni axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo walbayaani, iyo caddeen, kulluhu, kaas dhammaantiisa la caddeeyeyna, xaqun, waa mid sugan. Wax walba nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo axaadiis ah oo Ilaahay sharcigiisa ka mid ahna waa mid sugan oo xaq ah. Qofkii beeniyena gaal uu noqonaya. Dadka qaar waxaad arkaysaa ku dhahay Qur-aankan ugu filan, ama axaadiista beeninayo, axaadiista maba rumaysanaba, waxay leeyihin Qur-aanka keliya ugu filan, Qur-aanka wuxuu noo sheegay aan qaadinaynaa. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaaday diida, gaal buu noqonaya qofkaas. Waliimaanu, iimaankana, waaxidun, waa mid keli ah, iimaanka waa hal. Wa ahluhu, ehelkiisana, Fii aslihi, iimaanka asalkiisa, sawaaun, way ku siman yihiin. Watafaadulu, kala sarrayntana oo baynahum dhexdooda ahaatay, bilkhashyati, baqitaanka ayuu u sugnaaday. Yacni qofka mar walba Ilaahay uu ka baqo ama Ilaahay uu ka cabsi badan yahay, wuu kaa iimaan badan yahay. Iyo watuqa, iyo alla ka cabsiga, iyo wa mukhaalifati alhawa, iyo hawada khilaafadeeda qofku uu khilaafayo, iyo wa mulaasamati alwlaa, mid ugu habboonid badan qofka intuu laasimayo ayuu ugu yani fadli badan yahay. Wuxuu leeyahy mualifkan: waliimaanu waaxidun, iimaanka waa hal. Iimaanka waa hal wuxuu ka wadaa asalkiisa. Amaa iimaanka wuu ziyaada, wuuna nusqaamaa. Qofku wuu kaa iimaan badnaan karaa, wuu kaa iimaan yaraan karaa, laakiin iimaanka waxa la rumeynaya asalkiisu waa hal. Waxa la rumeynaya waa Allah ama arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam. Qof walbana waa inuu rumeeyaa laga helaa, laakiin iimaanka wuu ziyaadi karaa, wuuna nusqaami karaa. Ama asalkiisa waxa aan aaminsanahay ama muslimiinta dhan waxay aaminsan yihiin waa un hal, asalkiisa waa hal. Wuxuu yidhi: watafaadulu baynahum, kala sarreynta dadka iimaanka ay ku kala sarreeyaanna, bilkhashyati, waa alla ka cabsiga. Qofka intuu alla uu ka baqaayo ayuu kaa iimaan sarreeya. Mar walbo dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay uu kaa badiyo, uu kaa sarreeyo, uu kaa iimaan sarreeya. Watuqa, iyo alla ka cabsiga, iyo wa mukhaalafati alhawaa, iyo hawada intuu khilaafayo. Adiga hawada haddaa iska raacayso, xumaanta iska qasanayso, qofna waxaa hawadiisa ay jeceshahay, naftiisa ay jeceshahay uu ka iska ilaalinayo, uu ka fogaanayo, dee qofka wuu ka iimaan sarreeyaa. Adiga hawadaada raacaysaa, ninkana hawadiisa ayuu khilaafaya. Iyo wa mulaasamati alwlaa, yacni mid ugu habboonid badan qofka intuu laasimayo. Waxaa laga wadaa acmaasha way kala sarreysaa, acmaasha kala sarreyso. Adiga waxaa laga yaabaa shanta salaad inaad tukatid, sunnooyinka aadan sunnaysaninba, ama bisha Ramadaan inaad soontid, haddana sunnooyinka aadan soominba, ama xajkii iyo cumradii marka ugu horreysay waajibaadka inaad gudatid, sunnooyinka aadan sameynin. Qofku wuu kaa kheyr badan yahay, wuu kaa wanaagsan yahay mar walba oo cibaadada uu ku dheer yahay. Qof sunnooyinka dhan ilaalinayo, sunnooyinka soomaayo, cumraysanayo, xajinayo, adigana waajibaadka keliya aad ku eg tahay, dee wuu kaa badiyaa qofkaas. Waalmu'minuuna, mu'miniintana, kulluhum, dhammaantooda, awliyaau raxmaani, waa Ilaah Allaha naxariista badan awliyadiisa weeye. Wa akramahum, kuwa uga sharafta badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisana, atwacuhum, waa kuwa uga ateecid badan oo wa atbacuhum, oo haddana ugu raacid badan, lilqur'aani, Qur-aanka. Mu'miniinta dhammaantood waa awliyaa uraxmaan, waa Ilaahay awliyadiisa, laakiin waxaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan Ilaahay agtiisa kuwooda Ilaahay ugu ateecitaan badan oo Qur-aankana ugu raacitaan badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Waliimaanu, iimaankana, huwa isaga aliimaanu waa rumeen in la rumeeyo billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Wa arkaanu liimaan ayuu noo tirin doonaa. Wa malaa'ikatihi, wa malaa'igtiisa, wa kutubihi, wa kutubtiisa, wa rusulihi, wa rusushiisa in la rumeeyo, walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe in la rumeeyo, iyo walqadari, qadarkan in la rumeeyo, khayrihiisa, kiisa kheyrka badan oo wanaagsan, wa sharihi, iyo kiisa sharta badan ama iyo dhibka badan, wa xulwihi, kiisa macaanka badan, kheyrka kiisa wanaagka may qadarka kiisa macaanka badanna inaad rumaysid, wa murihi, iyo kiisa qaraarka badanna inaad rumaysid. Dhammaantoodana min Allaahi, alla xaggiisa ay ka ahaadeen, tacaalaa sarreeyey. Marka arkaanuliimaan waa soo marnay, bilqadri khayri wa sharihi unba wuxuu ku daray, wa xulwihi wa murihi unbuu ku daray. Wa naxnu, anagana, mu'minuuna, waan rumaysannahay, bidaalika, arrinkaas oo arkaanuliimaanka ah lixda la soo sheegay, kullihii, dhammaantiisa, aliimaanu billaahi laga soo bilaabo ilaa walqadari khayrihi wa shari laga soo gaarayo, dhammaantiis arkaanuliimaanka waan rumaysannahay. Laa nufariqu, ma kala geynayno oo ma kala saarayno, bayna axadin, mid dhexdiisa oo min rusuli, Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Rususha Ilaahay soo diray dhammaantood waan rumaynaynaa, ma kala geynayno, ma kala saarsaarayno. Waxaa laga wadaa Yahuudda oo kale Nabilaahi Muuse way rumaysan yihiin, laakiin Nabilaahi Ciise waxay leeyihiin waa garac. Nasaaradana Nabilaahi Ciise waxay leeyihiin waa ilaah, Nabilaahi Muxamedna way beeninayaan. Way kala geeyeen. Rusushii la rabo inay wada aaminaan oo la wada raaco, ayaga way kala geeyeen. Yahuudina Nabilaahi Ciise ayay xumeeyeen oo ay beeniyeen, garac ay ku tilmaameen.
Nasaaradan iyo kirishhtaankana Nabilaahi Moxamed ayay beeniyeen. Amaa muslimiinta, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha Ilaahay dhan waxaan aaminaynaa min Allah inay ka ahaadeen, mid walbana kitaab lagu soo dejiyey, wax loo sharciyey, waan aaminsannahay. Wanusadiquhum, waan u rumaynaynaa, kullahum, rususha dhammaantooda, calaa maa shay dushiisa jaa-u ay la yimaadeen bihi maagaas waan u rumaynaynaa. Nabilaahi Muuse kitaabka lagu soo dejiyey waa xaq, Nabilaahi Ciise kitaabka lagu soo dejiyey waa xaq, Nabilaahi Moxamed kitaab lagu soo dejiyey waa xaq, dhammaan waan u rumaynaynaa. Wa ahlulkabaa'iri, dadka dembiga waaweyn galayna oo min ummati Muxamed, nabilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummadiisa ka mid ahna, fi naari, fi naari, naarta dhexdeeda, laa yukhladuuna, laguma waarinaayo, idaa maatuu, haddii ay dhintaan, walxaal hum ayaga muwaxiduuna ay yihiin kuwa Allah keli yeelay oo yacni shirki iska ilaaliyay, ikhlaaska la yimaaday. Wa in lam yakuunuu, yaysan ahaaninba, taa'ibiina, kuwa ka toobad keenay, bacda an laquu, marka ay la kulmaan Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caarifiina, xaale ay yihiin kuwa garanaya Ilaahay, mu'miniina oo haddana rumaysan. Intaan kadib wuxuu leeyahay wa ahlulkabaa'iri min ummati Muxamed, dadka dembiyada waaweynka sameeyey oo ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Qof baa waxaa jira mu'min ah oo muslim ah oo haddana dembi weyn sameeyey, sida zinada iyo xatooyada iyo dhaca ama dilka ayuu sameeyey. Qofkaas oo kale waxaan leenahay, hadduu muslim uu yahay, mu'min uu yahay, dembi walba xumaan uu sameeyey, maadaama gaalnimo iska ilaaliyey, qofkaas waxaan leenahay xitaa haddii naarta uu galo, laa yukhalladuuna fi naar, naarta laguma waarinayo oo aakhirkooda naarta waa laga soo saaraya. Naar xitaa haddii ay galaan oo dembigood sababtii ay ku galaan, kuma waarayaan oo kolley kolley way ka soo bixi doonaan. Intay ku jiraan Ilaahunba og, laakiin waa laga soo saaraya. Idaa maatuu, haddii ay geeriyoodaan, walxaal hum ayaga muwaxiduuna ay yihiin kuwa Ilaahay keli yeelay, waa intay shirki iska ilaaliyeen. Hadday shirki qofka uu ku dhaco, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika u taalo. Qofka intuusan shirki uusan ku dhicin oo mu'min muslim uu yahay, dembi walba uu galo, xitaa haddii naarta uu galo waa laga soo saaraya. Wain lam yakunuu, yaysanba ahaanin, taa'ibiina, kuwa toobad keenay, bacda an laquu, markii ay la kulmeen Allaha Ilaahay oo ay geeriyoodeen weeye, caarifiina, xaale ay yihiin kuwa garanaya Allah subxaanahu wa tacaala, mu'miniina oo haddana rumaysan. Wahum ayagana ahlulkabaa'irkana fii mashii'atihi, Ilaahay doonidiisa iyo mashii'adiisa ay ku socdaan, iyo wa xukmihi, iyo Ilaahay xukunkiisa. In shaa, haddii uu doono Allah subxaanahu wa tacaala, gafara lahum, wuu u dhaafi karaa ayagoo dembi weyn ay galeen, Ilaahay hadduu doono wuu u dhaafayaa. Wa cafaa canhum, wuuna ka cafinaya, bifadlihi, Ilaahay fadligiisa, kamaa dakara Allahu, kamaa dakara, sida uu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, caza haaliba wajalla weynaa, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Wayakfiru, Ilaahay wuu u dhaafayaa. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, uma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asiga, wayakfir, wuu u dhaafaa, maa duuna dalika, wixii ka soo haray intaas, liman yashaa, cidduu uu doono Ilaahay uu dhaafaa. Marka dembiga, maadaama mu'min aad tahay, muslim aad tahay, dembiga kaa dhacay Ilaahay inuu kuu dhaafo iyo inuu kuu qabto, kuu cadaabo, labadaasba Ilaahay asigay u taallaa. Wa in shaa, haddii uu doono Allah subxaanahu wa tacaala, cadabahum, wuu ku cadaabaya qoladaas oo ahlulkabaa'irka ah, fi nnaari, naarta ayuu ku cadaabaya, bicadlihi, cadaaladiisa, Ilaahay cadaaladiisa, mana uusan dulminin. Uma intaas kadib yukhrijuhum, wuu ka soo saarayaa, minhaa, naarta xaggeeda ayuu ka soo saarayaa, biraxmati, Ilaahay naxariistiisa sababteeda, iyo wa shafaacati shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda sababteeda ayaa loogu soo saarayaa. Ambiyada way ergeynayaan, muslimiinta ay ergeynayaan dhammaantooda, oo min ahli taacatihi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay ah. Uma intaas kadib yabacahuhum, Ilaahay wuu soo saarayaa qoladaas naarta gashay, ilaa jannatihi, jannadiisa ayuu usoo saaraya, jannada loo kaxeynaya, jannada ayay galayaan. Wadalika, arrinkaasna sababtiis waxay tahay bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala sarreeyey, tawallaa, inuu mas-uul uu ka noqday, yacni uu tawaliyey arrimahooda, uu tawaliyey wey. Tawallaa, inuu tawaliyey oo maamulo, ahla macrifatihi, kuwa garanaayo, yacni ehelkiisa kuwa garanayo, Ilaahay kuwa yaqaano. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo oo muslimiin ah, haddana dembi ay ku dhaceen, sidaas ay naarta ay ku galeen. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay garteen oo Ilaahay subxaanahu wa taala ay ka baqi jireen, Haday dembi yar ay galeen, waa laga soo dhaqaya, waa laga soo saaraya. Walam yajcalhum, kama yeelin Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas, fi daarayni, labada daar, adduunyihii aakhiraba muusan ka yeelin, ka ahli nukratihi, kuwa inkiray oo kale. Dad baa waxaa jiro adduunyada jooga Ilaahay inkiray, Ilaahay aan rumaysanayn. Marka qofka mu'minka muslimka ah, Ilaahay rumaysanaa, dembi uu galay, xumaan uu galay, naar loo geliyey, Ilahay wuu kasoo dhaqaya, wuu kasoo saaraya. Marka lagama yeelaayo kuwa Ilaahay inkiray oo kale, waayo kuwa Ilaahay inkiray, nebigan inkiray, aan rumaysnayn, naarta ay ku waaraayaan. Kan mu'minkana dembi galay haddii naarta la geliyra, adna naartaad ku waaraysaa, dee waxay noqonayaan kuwa Ilaahay aan rumaysnayn iyo asaga isku mid inay noqdaan. Marka isku mid ma noqonayaan oo am najcalu lmuslimiina kalfujaar weeye. Marka walam yajcalhum, Ilaahay muusan ka yeelin, fi daarayni, labada daar, ka ahli nukratihi, kuwa inkiray oo kale, alladiina kuwaasoo waa gaalada, alladiina kuwaasoo khaabuu, khasaaray ama hoogay ama ku dulooway, min hidaayatihi, Ilaahay hanuunkiisa oo aan qaadanin oo ku hungoobay, oo walam yanaaluu, haddana aan gaarin, aan helin, min walaayatihi, Ilaahay welinimadiisa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gaalkaa weli uma noqdo. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Cid u hiilinaysa, garab qabanaysa mara, Ilahay garabkooda uu ka baxaya. Allaahuma Ilaahayo, wuu ducaynaya mualifka, allaahuma Ilaahayo, yaa waliya alislaami, islaamka kuwa midka maamulow ama tawaliyow, iyo wa ahlihi, oo ehelkiisaba, habbitnaa, nagu sug, cala alislaami, islaamnimada nagu sug Ilaahayow, xataa nalqaaka, ilaa aan kula kulanno, bihi, islaamnimadaas anagoo ku sugan oo aan ku rumaysan, intaan kaala kulmayno, Ilaahayow islaamnimada nagu sug ayuu leeyahay.